Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, uuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra-iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo huri xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Xamsow, halkudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha.